Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xasan Mawlid Axmed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday siyaasi oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii shacbiga Somaliland iyo dubudhiskii dalka, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay wasiirka warfaafinta xukuumaddii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo safiirkii dalalka Faransiiska iyo Jabuuti wakhtigii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qoyskii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.